Gadaal baa daawan doontaane. Saan kusoo qoray cunwaankaba, inaan u duceyno Khadra Daahir oo xanuunsanaysa, fanaanadii hooyadii Soomaaliyeed ee fanka ugu horreysay ee heesaheeda jeclayadeena daawan jirteen, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega siiyo. Bini aadamku sidiisaba qofku weligii yaalihii kuma waaraya caafimaad. Waa la xanuunsanayaa, waa la dhimanayaa, waa la gaboobayaa iyo qaar kaloo badan. Ilahay waxaan uga baryaa markaa Khadra Daahir inuu Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo dhibaatada yar ama xanuunkaa yar la soo darsay, inuu Ilaahay subxaana watacaala yani xanuunku, qofku inuu xanuunsado waa wax waajib maadaamuu nool yahay. Ilaahay wuxuu keenana waa wax alxamdulilah, laakiin waxaan doonaya dhammaantiinba u ducaysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega oo sareecana siiyo. Qof walbo xanuunsanayana oo inaga mid Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo. Shaydaan baana xanuunsan, bini aadam baynu nahay. Qof walbo bini aadam inuu xanuunsado, inuu sakaraatilmood soo arkaayo, inuu dhimanayo, taas dad badan bayna dhegtooda u daloolin.
Lug baa marka diyaaradii usoo baratay, cilaan baa Nairobi kasoo marsaday. Lug baa marka i barato, biyo ii gashatay yaa gacan labadaba. Marka adi 3 isbuuc camal lugtaas ay bararsaneed, sariirtaasaa iskaga jiifay ama baraqay ahayd. Teleefonkiisa ay ag yaalay, waa yaro laacay, waa soo qabtay, waa furay. Midha sababta tuhun baa igu yara jiro, attention badan baan waayey. Markaasaa qeybta message-kaa iska tagay, waana ku qanacsanaya 100%, nafteeda waa ka jeclaa. Markaasaa qeybta message-kaasaa u furay. Magac dumar baa ii soo baxay, Nafisa ku qoran yahay. Ilaa hadda magaca Nafisa, walaalayaal, ma arka, ma maqli karo. Hees ay ku jirto xitaa ma dhageysto. Hees waxaa jirta hadda aad jeclahay oo Cabdikariin Cali Shaah qaaday, laakiin magaca Nafisa u nacay. Hees Nafisa ku jirto la ima tusi karo. Laakiin gabar inay gabar fiican ahayd dib baa la iiga sheegay, gabar aada u wanaagsan ahayd dib baa la iiga sheegay. Waa fiiriyey, waa aqriyey. Marka Ingiriis bay badana ku wada hadli jireen, marna Soomaali wax yar. Asaga aada Ingiriiska u isticmaali jireen. "I love you", waa ku jeclahay. Ayadana waxay soo qortay marka, "Aniga waa ku jeclahay, laakiin xaasaa leedahay." Marka xaasaa leedahay marka ay dhahda gabadha, kama soo jawaabayo, kama jawaabayo ereygaa ah. Haddana sheeko kale, conversation kaluu bilaabayaa. Haddana waxay usoo qoray "xaasaa leedahay". Iyadoo sida sheekada ay ku socoto aniga imaaday, message-kii baan sidii oo kale u arkay. Meesha dagaal baa ka dhacay, niyadjab baa ka dhacay, buuq baa ka dhacay. Waxaan ku yiri, "Nambarka iska tuur, message-yada tuur." "Ma tuurayuu yiri, waa jeclaa, still-na waa jeclahay, saa adig ku jeclaadaan iidan u jeclaaday. Ani marka dana indhihaa bag ikala dhahay. Waxaa yidhi, "Habeen baa ku jirtaa mise maalin?" Asagaasaa u fiiriyay, ma tuurayaa. Haddana Facebooka isku tuuray, waxbuu oga dirdiray. Aad buu marka gabadha u jeclaaday. Haddii markaas qurux haddii la dhaho, I was so beautiful markaan yaraa. De ilaa hadda 2015 waa markaa nolosheeda aad ugu qurux badnaa. Dee ma aqaan wuxuu ku raacay. Wiil baan u hayaa, waa isku cusubnaa, isaga i guursado dabcan, indho soo dhoofiyo, i jeclaaday. Dee haddana ma garanayo gabadhaas kale wuxuu ku jeclaaday. Isku meel bay ka shaqeyn jireen. Aduu meesha dagaal baa ka dhacay, garabku feer iga dhuftay. Wuxuu yiri, "Ma tuurayo Facebookeedana, ma baloogayo, ayadana ma tuurayo, nambarkeedana ma delete gareynayo, ee ammaan isii." Waa xanaaqay, shubaa iska dhahay, waa niyad jabay. Walaalkiisaa duurka imaad, waa u sheegay. Walaalkii reerkii dhan buu igu diray. Colaadii la ii qaaday waa la igu furay. Le la ima dhihin maxaa daare, maxay ku masiirsan tahay, maxaa laga sameeyey.
Aad mahadsantiin. Walaalka soo dhawow. Ismaqal ma jiraa?
Si fiican, si fiican.
Waxaa ii sheegtaa, maadaama su-aashii hore si toosa ay iga jawaabtay, jawaabteeda waa haystaa. Waxaan kaa rabaa marka adiga Samiixa Khaliil, waxaa la Soomaali abti, wallaahi waxaa runa waxay sheegaan ama commentiga lagu soo qoro waxaa ka jira. Wax kale ku sii weydiina. Waxaa ii sheegtaa bis, adiga Samiixa Khaliil waxaa maqalnay inaad isguursan rabtaan. Inta bilow noo dhiman bis, laba idiin dhiman, 3 bilaa idiin dhiman, 4 bilaa idiin dhiman, tirada bilaha noo dhiman bis ii sheeg.
3 months, geedka qabso.
Hadda waxaan u cacabayo casiirkan u dhameeyba hungurigaa laba i kala ah xitaa. Waa run, ma seexdo. Yes, of course, ma seexato buu dhahay. Yeah, ma seexdo because adigaa madaxa iga galay. Inaan adiga ku khaarijiyaa ii muhiima. Ma seexan karayo. See u seexanaya qof idiloo i caayaya?
Oo aniga heeso igu qaraxadaynaya, weliba ta kale noqotayna dadka igu taaggaraynaya. Cayd way kala kulushahay, way kala fiican tahay. Qof aad garanayn oo nambar kaa hayn amba aad isgaranayn ha ku caayo, dhib male. Laakiin qof aad wala noolaydeen markuu ku caayo, war hurdalii baad sheegaysaaye, dhibic dhiig baa noqonaysaa xitaa. Naagaha qaarkood waa waxay ku haashaan waxaa soo miiran weeye. Markuu ninkii ay kala tegeen heedhe amba ay kala baxeen, uu soo caayo, soo aflagaadeeyo, uu heedhe ceeshkii shalay tool wax uu ku cunay uu ku istaago, waxaasoo miira naagu way ku waashaan, xitaa depressive bay ku qaadaan. Qaarkood wallaahi bilaahi heedhe maryahayba ku dhigaan xitaa hanaaq darteed. War qofka waa la gartami kartaa qof kale oo haqanaasman, laakiin qof aqalkaaga kula joogay ood waqtigaas soo qaata.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beer Xaqsoor TV. Warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan arooska Dirisle Cabdiya Samiixa Khaliil oo 3 bilood kadib dhacaya. Hooyo igahow warkan degdeg ah horta. Sidaad halkaa ku aragto, wixii la sheega waxa weeye bulshada Soomaaliyeed isku raacda waa dhan yahay. Qof soo hela xogtaba waa la hayay marka horeba, balse Dirislaaba afkiisa ka sheegay oo yidhi 3 bilood kadib baa arooska igu dhacaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan fanaanka caanka ahee Qamar Suugaani oo Hargeysa ka boqoray oo ilaa Muqdisho isshubay. Sidaynu ognahay, muuqaalo horeyn baahinay, war yaablahoo laga soo sheegay magaalada Muqdisho ayaa ahaa in 17 fanaan oo Soomaaliyeed ay ka qaybgalayaan showga Ikraan Caraale oo dhacaya 1da Luuliyo iyo dabaaldegyada waaweyn ee ka socda geyga Soomaaliyeed ee lagu dabaaldegaya maalinta Luuliyo. Qamar Suugaani oo shalay Hargeysa ka baxay ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaaladii Muqdisho caddeyahay. Sida halkaa ku aragto waxa weeye Amiire oo waxa weeyaan qiirootay, inantii Amiire ahayd oo qiirootay oo nolosha ku adkaatay, inantii Amiire Qaran ahayd oo nolosha ku adkaatay, inankii Aadan ahaa oo waxa weeye wuxuu ka goosanaya mooyee gabadhiisii ay kala tegeen laf iyo diirkeed ka dhigay, laf iyo diirkeed gebigeedaba saasuu siib, saasuu lafta uga diirtay. Inantiiba meel buu kaga soo haray. Waar cadhadu inanta u qabaa weynayda, waar Aadan inanta cadhadu u qabaa weynayda, miyaanu qof muxsin ahayn oo walaashii macal hadday kala tageen isku dhaceen gabadh Soomaaliyeed ma sidan baa loo duleeya? Heesaba heesta ay waxa weeye ka xun tahay ee ay ka qalbi shabsan tahay ayuu muuqaala isaga soo duubay. Heesaha qaar ayaa haddii halkan lagu soo bandhigo waxa weye runtii laynagu qabsanayaaba oo la odhanayaa maxaad heesahan usoo dhigaysaan meesha, dad kalaaba inagu qabsanayaba. Runtii horta waxa weeya bulshadii waxay ku kacday Aadan. Aadan baa eedii la saaray, Aadan baa inantii ka tegey, Aadan baa inantii cileeyey Amiire ahayd, inantii Amiire ahayd oo sheegtay waxa weye inay waali ku dhowdahay, inantii Amiire ahayd oo runta sheegtay oo tiri dumarka sidan oo kale loo silciyaa aakhirka way isku dhuftaan, aakhirka waxa weeyaan maryahay dhigtaan, shantaba saasay isugula hadlaan. Horta runtii waxa weye ninkaa Aadan baa bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad eedda u saareen, oo haddaad booqato barihiisa bulshada siduu ugu faraxsan yahay inuu Amiira ka adkaaday oo mar ahaan jirtay xaaskiisa, oo mar ahaan jirtay gabadha nolosha ula wadaagi jiray. Ma dhalmala'aan buu inantaa sidaa ugu gelayaa? Ilaahay baa dhasha keena. Kolley wixii dhacay dhace, balse Amiira samri maaya bay tiri. Sidaad halkaa ku aragto fanaanka caanka ahee Sharma Boy oo loo dareeray, waa loo dareeray. Haddaad maqli jirtay xaggee baa loo dareeray? Magaaladii waa laga dareeray, Sharma Boy baa loo dareeray. Fanaanka yar ee waxa weye la holinayahay ee Sharma Boy oo caawadaa aan kula hadlayo ruxaya Maraykanka, Soomaalida Maraykanka oo dhan umay kala hadhin. Warar aan helay fanaaniin waaweyn oo reer Maraykanabaa ka masayray oo showgiisa aan kasoo qeyb gelin. Waa fanaaniin waaweyn oonan halkan kusoo xusi karin. Kolley fanaaniintan anigu magac dhabi maayo, balse waxaan helay dad iyo xog dhaba inay fanaaniintaasi ka masayreen. Wiilkii yaraaye Sharma Boy ahaa ayaa noqday fanaankii ugu horreeyey, sidayn muuqaal hore weliba ku sheegnay, show uu qabto showgii ugu qaalisanaa ee fanaan Soomaaliyeed adduunka ku qabto.
Waa showga lagu gelaya $60 oo madaxa ka xidhan haddaa sidan. Heesaha ma fahmin. Heesaha waxa weeyaan waa adiga arkay, waxa weeya yaanya shiidshiid ee meeshaa laga qaadi doono, waxa weye iyo waxa mashaa isrux ka dhici doona. Adigu 60 madaxa ka xidhan haddaa sidan, waxa bukhuur mashaa ka soo baxaya ma gelaysid, fooda ma soo gelinaysid. Waxa weeyaan baraha internetka ayaa waxa weeye la dhigay lacagahan iyo Sharma Boy sida loogu goosanayo, tigirhka loo goosanayo oo qaali ah. Waxaa la sheegay in qof 18 ka yar aanu showgan kasoo qeyb geli karin, sababta oo ah meesha bukhuurada iyo isku waxa ka soo kacaya iyo khamkhamuumta ayaan loogu ogolay inuu qof yar yimaado. Waa sida ay ka dhawaashiyeen dadka waxa weeyaan manaasharada ee u shaqeynaya Sharma Boy. Haddaad maqli jirtay showyo ay caruurtu ka soo qayb galaan, showgan waa ka mamnuuc. Wax caruura oo da'yari kama soo qayb geli doonto. Haddii aad 18 ka weynayn ma soo gelaysid foodda. Heesaha ma fahmin iyo waxa bukhuur mashaa ka soo baxaya ma arki doontid. Haddaad 60 sidanna kadinka askar baa fadhido, ma soo dhaafi doontid. Hudheelada dalka Maraykanka ee gobolkaas ku qabanaya ugu waaweyn qaar ka mid a ayuu ku qabanayaa oo ay shawyada ku qabtaan fanaaniinta waaweyn ee reer Maraykan. Waa fanaankii ugu horreeyey ee heerkaa gaadha ee ka soo baxa geyga Soomaaliyeed, Sharma Boy, oo maanta fanaaniin waaweyn kabihiisa ay isku dayayaan oo markay u geli waayaan ay isku soo xidhxidhayaan si ay u galaan, balse weli may u gelaysaa. Waa Sharma Boy oo ay soo shaac saareen dhalinyaro reer Muqdisho ah oo heerkan maanta gaadhay. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan amaalkaysa oo afka furatay oo oohin qabsatay. Sidaynu ognahay, fanaanada caanka ah ee waxa weye Khadra Daahir Cige ayaa lagula tacaalayaa caafimaadkeeda magaalada Hargeysa, oo waxa weeye maalinkii habeenkii xalay ahayd waxa weeyaan la dhigay dhakhtar. U ducee Khadra Daahir Cige oo ah hooyo fanka ka gaadhay waxa weeyaan, ama aynu idhaahno in badan soo haysay waxa weeye fanka Soomaaliyeed iyo murtidiisaba. Khadra Daahir Cige oo maanta duca kaaga baahan. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, gabadhaas waa gabadhii aan maalmo dhexdaasa baahinay. Waa gabadha aad arkaysa ee uu u galay sida xuninkeedii. Runtii adiga arkaya siday u hadashay gabadhaas ee waxa weeye niyashabka uu ku riday ninkeedii iyo siday ugu soo samirtay. Waxay sheegtay in gabadhaasi waxa weye ninkeeda waxa weeye ay markaa shakiday, isiri malaa ninkuba gabadh kaluu la sheekaystaa, waa kan isbedelay. Isaga oo waxa weeye maalinkaas soo rawaxay oo maydhanaya ayaan moobilkiisa aadeer soo qaaday oo aan la socday beryahaba siduu u furo. Waan fiiriyey baraha WhatsAppka, waxa u taallaa inan Nafisa lagu magacaabo. Nafisaba maan maqli karaaba, Nafisaba maan lay tusi karaaba. Inantaas waxay ku tidhi ninkii waxaan iska dah. Wuxuu ku yidhi waan jecelay gabadha, waxa weeyaan adigana waan ku jecelahay, sidaa aan kuu jecelahay oo kale ayaan iyadana u jecelahay. Gabadhii waxay tidhi waaba naxayba oo waxaan moodayba ma habeen baan ku jiraa mise maalin baan ku jiraa, har iyo habeen inay tahay baan kala garan waayey. Maalin kale waan isaga samray, maalin kale ayaan haddana ku arkay isagoo sidii waxa weeye qoraallo uu leeyahay waan ku jeclay ugu dirdiraya. Gabadhii niyashab walaalkeed bay ka ashkataysay, walaalkeedna isagii baaba ku diri waar gabadha ina dhaafi, tan way waalan tahaybe. Gabadhiiba saasaa lagu furay. Oo gabadhaa Soomaaliyeed oo waxa weeye baraha bulshada muuqaalkan kusoo baahisay murugta badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaankii Qamar Sugaani ahaa oo safar ka galay magaaladii Hargeysa ahayd. Qamar Suugaani ayaa ku sugan caawa magaalada Muqdisho oo ay ku soo dhoweeyeen fanaaniin badan oo ay ka mid tahay waxa weye Ikraan Caraale, oo ay ku qabanayaan showga 1da Luuliyo, oo waxa weeye ay ka qaybgalayaan fanaaniin 20 fanaan kor u dhaafaya. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhacdada kale ee murugta badan, fanaanada caanka ah ee Khadra Daahir Cige oo lagu soo booday oo xanuunkeeda lagula tacaalaya dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Fanaanadan Khadra Daahir Cige ayaa baraha bulshada lagu soo baahiyey waxa weeye inay ku baahan tahay adigaagan daawanaya inaad u soo ducayso, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo fanka muddo dheer soo daadihinaysay, iyadoo ay tahay weliba fanaaniinta maanta fanaaniintii hore ee waxa weeye fanka waxa weeyaan aan odhan karno fankii horumaray ee qarnigii hore ee tegey. Fankan hoose wuu dumee, fankii hore ee horumarsanaa ee waxa weye la fahmi karayey ee waxa weeyaan murtida lahaa Ee wax laysugu sheegi karay. Fanaaniintii hore marka ay waxa weeye rabaan inay dad wax u sheegaan ama ay waxa weeyaan fahansiiyaan heeso, heesahooda murti baa ku jirta. Maanta fanaaniintani waxba ma hayaan, inkastoo fanaaniintu sii kala duwan yahin, haddana kuwan waxba ma hayaan maanta, oo fanaano ma gaari karo fanaanka kabanka ahaa iyo waxa weeye biyaanada laisla dhacayay iyo waxa weye durbaanada. Haddaba Khadra Daahir Cige oo lagula tacaalayo caafimaadkeeda magaalada Hargeysa ayaa maanta duca kaaga baahan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weye Sharma Boy oo caawa qabanaya ama qabanaya showga waxa weye lagaga dareeray dhulal ka mida caalamka guud oo dhan. Sharma Boy ayaa noqday fanaanka waxa weye caawa showgiisa $60 oo madaxa ka go'an lagu soo geli doono. Haddii aasidan food sooma gelin doontid. Waxaan kuley ka mid ah Xaqsoor TV halka noogu kaalay warar deg deg ah oo xaqiiqo dhaba ku salaysan.